Iska ilaali, iska ilaali halista cusub ee Facebooka ka bilaabmatay, iska ilaali. Rag badan ayaa samaystay ciwaano badan oo Facebook ah, waxaanay ku qorteen magac gabdheed, waxaanay soo saarteen sawiraan gabdheed. Kadibna raggii bay la hadlayaan oo ay been u sheegayaan. Raggii bay gabadh iskaga dhigayaan, raggii bay kadibna lacag ka shubanayaan. Rag badan ayaa lacag u diray oo maanta barooranaya, markii dambena ogaaday waxay la hadlayaanba inuu nin yahay. Xataa iminka meel walba way soo galeen oo raggii bay waalayaan oo gabdha iskaga dhigayaan. Gabadh walba Facebooka kaala soo hadasha ha aaminin, iska ilaali. Gabadhaad taqaana mooyaane ha aaminin. Waxa kale oo ay furteen lambar WhatsApp ay furteen oo ay kaala soo hadlayaan. Marka tiraahdo cod iisoo duubna, gabadh kalea lagugu dhiibayaa oo cod kuusoo duubaysa, adiguna waad iska aaminaysaa, halkaasaa lagugu dhacayaa. Xataa wuxuu iskaga kaa dhigayaa gabadh dabadaha joogta ama qurbaha joogta ayuu iskaga kaa dhigayaa, adiguna waad aaminaysaa, kadibna halkaasaa lagugu dhacayaa. Rag badan ayaa lagu dhacay, iska ilaali. Ragga luuqyada u gelaya dumarkan sheegaya ee haddii ay gabadh arkaan bay ka daba dheereerinaya, halistaasaa bilaamatay iminkaba, iska ilaaliya. Muuqaalkan sii sheergare oo asxaabtaada gaadhsiiye si ay walaalahaaga kale muslimiinta iyaguna uga digtoonaadaan halistaas oo cusboonaatay ee Facebooka ka jirta isla wakhtigan. Walaaladaada kala gaadhsii, adigana ajar bay ku tahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa insha Allah.